Marlabaadka runtii waxaanu aad iyo aada ugu faraxsannahay inaanu shirkan jaraa'id qabano saaka oo ka hadlaya howlaha nabadgelyada, khaas ahaan magaalada Hargeysa iyo ayaamihii dambe wixii khilaaf ahaa ee siyaasadeed. Ilaahay waxaynu ugu mahadnaqaynaa saaka in ay iska dhammaadeen wixii khilaaf ahaa ee jiray, maantana aanay jirin sidii maalmo dhowto la maqlayay ciidan beeleedo maanta wixii ka dambeeya lagu arki doono magaalada Hargeysa. Madaxda xisbiyada qarankana amnigooda ay ballan qaaday dowladdu oo ay dowladdu ballan qaadayso inay ilaaliso, wixii intaa ka siyaada ahina ay insha Allahu noqon doonaan wax laga farxasho wixii maanta ka dambeeya, heshiisna lagu yahay iyadoo la ilaalinayo madax banaanida qarankan iyo nabadgelyadiisa iyo midnimada shacabka reer Somaliland, in wax allo wixii khilaaf ahaayee muxuu ahay maalmahan dhacay in meel layska dhigo. Waxaanu runtii halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii arrintii maalmihii dhaweyto iska taagay meel qiimo badan oo mas-uuliyad ballaadhan leh. Waxaa kaloona u mahadnaqaynaa murashaxa xisbiga Waddani oo isna howlihii aan wada gallay si wanaagsan noogala shaqeeyey, isafgarad wanaagsanna la gaadhay. Taas waxa weeyaan inaanu shacabka reer Somaliland u sheegno inaan imika wixii ka dambeeya wax taagtaag oo fara taagtaagi aanay jirin, madaxda xisbiyaduna aanay u baqan doonin haddii la yidhaahdo nabadgelyadooda, ciidan beeleed iyo waxaasuna aanay haddii la yidhaahdo dhexdeena iman doonin. Taana ay tahay runtii guul maxaafid iyo macaaridba la gaadhay, haddii dowladda tahay hadday axsaabta tahay. Waxaa kale oo runtii halkan aanu jeclay inaan ka sheegno, marka taa laga gudbo waxaa ku xiga arrimihii siyaasadeed ee doorashooyinka khuseynayey ee axsaabta la isku hayay. Taana waxaan halkan ka caddaynaynaa in gogashii wadahadalka ee la isugu iman lahaa ee lagaga heshiin lahaa wixii khilaafaada jira, wixii khilaafaada jirana faraha la isku tusi lahaa, oo uu madaxweynuhu gogashii dhigay oo ay taallo, muxuu ahayey madaxda axsaabta qarankuna aan ugu baaqayno oonu doonayn inay kasoo qayb galaan. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa cid kasta oo ama odayaal ha ahaadeen ama dad isxilqaamay ha ahaadeen reer Somaliland oo runtii ku hawlan sidii la isugu soo dhaweyn lahaa, iyagana halkan waan uga mahadnaqaynaa, khaas ahaan odayaasha guurtida iyo ragga muxuu ahaay muddada ka shaqaynayay. Arrintaasuna waxaanu jecel lahay inay si dhaqsaa iyaduna u dhammaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.